Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hor yaalla soo jeedin sharci oo la xidhiidha wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayo xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta ee xeer 91/2023. Xeerkan oo ah kii lagu galay doorashadii dhacday sanadkii 2024-ka ee isku sidkanayd ayaa mar kale Golaha Wakiilada ee Somaliland waxa ay soo jeedinayaan oo ay wadaan qorshe ay doonayaan in mar kale wax ka beddel lagu sameeyo. Inkasta oo Golaha Wakiilada ee Somaliland ay fasax muddo bil ah ay galeen, haddana xeerkaas oo Golaha Wakiilada hor yaalla ayaa soo jeedimaha ay soo jeedinayaan mudanayaasha Golaha Wakiiladu waxa uu taabanayaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland, diiwaangelinta iyo weliba guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Haddaba telefishanka MMTV oo arkay nuqul ka mid ah soo jeedintan sharci ee ku saabsan wax ka beddelka xeerka doorashooyinka ee 91/2023-ka ayaa waxaa qodobada ugu muhiimsan ee ay doonayaan inay wax ka beddelaan mudanayaasha Golaha Wakiiladu soo jeedintoodan hortaalla ee la filayo inay gudagalaan markay fasaxa bisha ka soo noqdaan. Qodobada ugu muhiimsan ee mudanayaasha Golaha Wakiiladu ay soo jeediyeen inay wax ka beddel ku sameeyaan waxaa ka mid ah qodobka lixaad ee xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland, kaas oo sheegaya qabsoomidda doorashooyinka iyo jadwalkooda. Waxaana soo jeedintan cusub ku jira in doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada, golayaasha deegaanka hal mar la wada qabto, halka doorashada ururada ee tooska ahna marka liisankoodu uu dhaco la qabto oo lala qabto doorashooyinkan. Qodobkani waa qodob si cad u sheegaya sida soo jeedinta ka muuqata in doorashooyinka Somaliland la mideeyo islamarkaana hal mar la wada qabto, waana qodob ka mid ah qodobada ku jira soo jeedintan cusub ee la doonayo in wax lagaga bedelo xeerka doorashooyinka ee 91/2023. Waxaanay noqonaysaa haddii ay ansixiyaan mudanayaasha Golaha Wakiiladu wax ka beddelkan in doorashooyinka Somaliland guud ahaan hal mar la wada qaban doono. Waxaanay ka dhigan tahay haddii la ansixiyo soo jeedintan cusub ee mudanayaasha Golaha Wakiiladu ay soo jeediyeen ee ku saabsan wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland in doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka ee isku sidkanaa ee la filayey inay dhacaan sanadka 2026-ka in dib loo rari doono oo lala sugi doono ilaa doorashada madaxtooyada Somaliland ee qorshuhu yahay in ay dhacdo sanadka 2029-ka, taas oo keenaysa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waa haddii xeerkan iyo soo jeedintan cusub sideeda loo ansixiyo loona mariyo jaranjarooyinka dhinaca sharci ee xeerarku ay maraan. Sidoo kale qodobada kale ee la taabtay waxaa ka mid ah qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka guud, kaas oo lagu daray farqado kala duwan oo si gaara u taabanaya arrimo soo kordhay iminka oo taagan oo ku saabsan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Farqadaha lagu kordhiyey qodobkan waxaa ka mid ah in markaa xubnaha komishanka doorashooyinka ee ka yimaada xisbiyada, xisbiyadii ay ka yimaadeen ay saaxadda ka baxaan ama ay ku guuldaraystaan doorashooyinka tooska ah, in xubnahaasi dib loo soo magacaabo, islamarkaana muddo 6 bilood gudahood ah xisbiyada iyagu doorashooyinkaasi ku soo baxay ay soo magacaabaan. Haddii ay doonaanna ay xor u noqon karaan in ay soo celiyaan isla xubnahaasi hore u joogay. Sidoo kale waxaa farqadahan ka mid ah in madaxweynaha soo magacaaba xubnaha dhinaciisa ka yimaada ee guddiga doorashooyinka, haddii uu doorashooyinkaasi ku guuldaraysto oo madaxweyne cusub uu guulaysto, inuu madaxweynaha cusub ee la doortay uu isagu dib u soo magacaabi doono muddo 6 bilood gudahooda xubnahaasi madaxweynihii doorashada lagaga guulaystay uu keenay. Farqadahani waa kuwo cusub oo lagu soo kordhiyey qodobkan 16aad, waxaanay meesha ka saaraysaa in xubnaha iyagu ay soo magacaabeen xisbiyada, tusaale ahaan xisbigii UCID xubnaha uu soo magacaabay oo kale ama xubnaha uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland ee doorashada lagaga guulaystay, in ay bedeli karaan oo lasoo bedeli karo muddo 6 bilood gudahood ah. Waana qodobo ku cusub oo meesha ka saari doona waxyaabihii markii hore laiska weydiinayey maxaa laga yeelayaa xubnahaasi xisbigii soo magacaabay uu meesha ka baxay iyo weliba madaxweynihii soo magacaabayba. Sidoo kale soo jeedimahan qodobada ku jira waxaa ka mid ah in la sameeyo sanduuq guud oo doorashooyinka ah.
kaas oo miisaaniyadaha loogu talagalay doorashooyinka Somaliland si toos ah loogu shubo ama loo sameeyo qayb gaar ah oo lacagtaasi komishanka loogu shubo. Sanduuqan wuxuu noqon doonaa mid miisaaniyadda qaranka lacagaha ugu jira doorashooyinka lagu rido, isla markaasina la mid noqon doona sanduuqyada kale ee dhaqaalaha lagu ururiyo. Sidoo kale waxaa jira iyaguna qodobo la soo kordhiyey. Tusaale ahaan, waxaa la soo kordhiyey qodobka 24aad, kaas oo isagu si gaar ah uga hadlaya qiimeynta goobaha codbixinta. Waxaanay soo jeedinayaan ama qodobka lagu xusay in dib loo qiimeeyo goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana dib loo eego. Sidoo kale waxyaabaha la soo jeediyey ee ka mid a qodobadan soo jeedinta dhinaca sharci waxaa ka mid ah in dib u qiimeyn lagu sameeyo kaydka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo soo saarista liiska kama dambaysta ah ee dadka iyagoo codkooda dhiibanaya. Si kastaba ahaatee, soo jeedintan wax kabeddelka cusub ee ay mudanayaasha golaha wakiiladu doonaya inay ku sameeyaan xeerka 91/2023 ee xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ayaa ahaa mid muddooyinkii u dambeeyeyba golahaasi wakiilada ka dhex taagnaa oo qaar ka mid ah mudanayaasha golahaasi ay wadeen. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in arrintan ilaa imika xukuumaddu aanay warcad ka soo saarin, islamarkaana aanay wadahadallo toos ahi aanay ka dhex marin xukuumadda iyo golaha wakiilada, waxaa laga yeelayo soo jeedintan cusub ee la doonayo in wax lagaga bedelo xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland, maadaama oo uu caqabad ku noqon karo doorashooyinka Somaliland la filayo inay dhacaan sanadka 2026-ka, waa doorashooyinka wakiilada iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in golaha wakiilada iyo madaxtooyadu ay arrintan ka wada hadli doonaan muddooyinka soo socda si loo qaato mowqif midaysan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee soo socda. Si kastaba ahaatee, midaynta doorashooyinka Somaliland ayaa ah qadiyad muddo dheer laga hadlayay oo soo taagnayd, maadaama oo doorashooyinka Somaliland inta badan ay muddo u dhaxayso sanad ama 2 sano ay u dhaxayso, taas oo inta badan lagu tilmaamo inay abuuraan khilaafyo siyaasi ah oo saameyn ku yeesha amniga qaranka ee Somaliland iyo weliba wadajirka bulshada. Sidoo oo kale waxaa inta badan arrintan ka dhasha dhinaca dhaqaalaha oo iyaduna saameyn ku yeelata, maadaama oo doorashooyinku ay isku dhodhow yihiin. Tusaale ahaan, iminka waxaa qorshaysan doorashada 2026-ka, iyadoo sidoo kalena haddii lasoo xulo golaha guurtida muddo sanad ah ay ka dambaynayaan sida uu dastuurku sheegayo. Sidoo kale doorashada madaxtooyada ayaa iyaduna qorshuhu yahay 2029-ka, taas oo muujinaysa in sanado isku xixiga Somaliland ay doorashooyin gelayso. Midaynta doorashadan ama qorshahan iminka soo jeedinta ah ee mudanayaasha golaha wakiilada ay wadaan ayaa waxaa laga eegi karaa laba dhinac, iyadoo oo dhinaca faa'iidada ah inta badan dadka ka hadla arrintaasi ay sheegaan inay noqon karto mid keenaysa in doorashooyinka qaranka guud ahaan la mideeyo, hal marna loo dareero, si halkaasi loogu ilaaliyo dhinaca dhaqaalaha doorashooyinka ku baxa iyo weliba muranada soo noqnoqda ee doorashooyinka ka dhasha. Sidoo kale dad kale ayaa iyagu qaba in tani ay golaha wakiiladu uga gol leeyihiin in ay muddo kordhin helaan si doorashooyinkooda dib loogu dhigo muddo 4 sano ku dhow. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee korjoogteeya doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo sheega inay muhiim tahay in la helo doorashooyin midaysan oo ay Somaliland gasho, si taas ay meesha uga saarto dhaqaalaha badan ee doorashooyinka ku baxa iyo weliba dhinaca ammaanka oo iyaduna inta badan aad diiradda loo saaro doorashooyinkaasi la kala qabanayo, islamarkaana dhaqaalo badani uu ku baxo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalintii shalay isagu waxa uu sheegay in muddo xileedkiisu yahay 5 sannadood, isla markaana aan maalin loogu dari doonin ama aanu doonin maalin loogu daro. Inkasta oo madaxweyne Ciro doorashadiisa ka hadlay, haddana ma mooga madaxweyne Ciro guuxa ku saabsan xeerkan iminka hor yaalla golaha wakiilada ee la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo, isla markaana si toos ah arrintaasi ugama hadal ama muu sheegin in doorashada golaha wakiilada ee la filayo ama u qorshaysan inay dhacdo sanadka 2026-ka inuu wakhtigeedii ku qabanayo iyo in kale. Waxaanay noqonaysaa haddii doorashadaasi 2026-ka ay dib u dhacdo in madaxweyne Ciro oo ku ololeeyey in doorashooyinka Somaliland mid kasta wakhtigeeda ku qabanayo, inay noqonayso in doorashadii u horreysay ee uu qaban lahaa sanadka 2026-ka in ay dib u dhacday.